Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ku joogtaan, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, fadeexad weyn ayuu dhex taagan yahay. Fadeexadaasi waa midda keentay in laga codsado inuu iscasilo. Haddii asagu iscasili waayo, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxaa laga codsaday inuu casilo ninkaasi, oo aysan suuragal ahayn in xil Maraykanka uu leeyahay uu sii hayo iyadoo fadeexadan uu dhex taagan yahay. Haddaba fadeexadaasi maxay tahay? Marco Rubio maxaa laga uriyey? Fadeexooyin horeynto oo uu horey u galay ma jiraa intuu senatarka ahaa waddankaasi Maraykanka? Haddase arrintuu dhex taagan yahay ma noqon kartaa mid uu ka badbaadi karo? Asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka inay iskhilaafaan maxaa keenay? Asaga iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inay kala aragti duwanaadaan maxaa keenay? Senatarada qayb ka mida inay ku dhagaan maxaa keenay? Sidoo kale intana shaqada uu ka shaqaynayo oo laleeyahay fadeexad ayay kala kulmay maxay tahay? Maanta waxaan soo qaadanaynaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan iyo ninkii Marco Rubio ahaa oo lagu dhegan yahay. Waxaa intaasi dheer in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump intii uu Marco Rubio tallaabo ka qaadi lahaa ama wax kaleento uu ku samayn lahaa, isaga ayaa waxa uu bilaabay inuu xabadda dhinac walba u furo oo cid walba uu eedeeyo. Falanqaynteenna waxay ku saabsanaan doontaa cidda uu eedeeyey maxay tahay, xabadda dhinac walba ee u furayna maxay tahay, Marco Rubio iyo Trumpna arrintaani inay ka badbaadaan suuragal ma tahay? Akhaaray, soo dhowaada mar kale. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka maalinimadii daraada ahayd waxa uu la kulmay qaar ka mid a senatorska waddankaasi Maraykanka oo shir uu la qaatay. Intuu shirka uu ku jiray waxa uu damcay in uu cagwareeji sameeyo. Waxyaabahay wax ka weydiiyeen waxaa ka mid ahayd heshiiska 28-da qodob ka kooban ee waddankaasi Maraykanka uu soo diyaariyey ee la rabo in lagu dhammaystiro dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine. Heshiiskaasi ayaa wax laga weydiiyey, waxaana lagu yiri: heshiiskani Putin wax walba ayuu siinayaa, sidee adinka oo Maraykana markaa uga shaqaynaysaan? Yaa kala tashateen? Reer Ukraine ma kala tashateen? Sidoo kaleentana Midowga Yurub, wadamada NATO iyo isbahaysiyada kalente ee Maraykanka uu leeyahay ma kala tashateen? Ninkii Marco Rubio ahaa meeshii la rabay inuu si kalente wax u farsameeyo waxa uu yidhi: horta heshiiskani waxaa soo diyaariyey nin la yidhaahdo Putin. Annaga haddaan nahay reer Maraykan waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirto. Howlahan socda dhan waa howlo wish list ayuu u bixiyey. Listigii waxyaabahii Putin uu rajaynayo uu soo qortay waaye oo 28-da qodob ahayd. Markiiba senataradii afka ayay kala taageen oo waxay yidhahdeen: ruuxa ku hadlaysa waa maxay? Marka adinkoo Maraykana oo Trump iyo adiga iyo DJ Vance iyo kulligiin waxaa ka shaqaynaysaan sidii loo dhaqangelin lahaa islamarkaana loo meelmarin lahaa wish listiga Putin uu leeyahay maa ka shaqaynaysaan? Adeegayaal Putin miyaa tihiin? Putin miyaa hawshaan idiin dirsaday? Hadda maanta Marco Rubio waxaa nala hortaagan tahay oo aana leedahay Putin ayaa wuxuu noo soo dejiyey 28 qodob, 28-da qodobaana kala shaqaynaynaa sidii Trump sidii loo ogolaysiin lahaa waddankaasi Ukraine loo ogolaysiin lahaa maana leedahay. Adinkuma waxaa ilaalisaan masaalixda waddankaasi Maraykanka miyaa ilaalisaan, mise masaalixda madaxweyne Putin ayaa ilaalisaan? Markii ayuu wuxuu arkay in uu isku furay daaqad weyn oo holac iyo balaayo badan ay kasoo gelayso. Markaas wuxuu yidhi: may, may, saas kama wado. Micnaheedu waxaan ka wadaa waxaan asaga ayaa soo qoray. Asaga markuu soo qorayna annaga reer Ukraine ayaan kala fadhiisanaynaa. Markaasa waxaan rabnaa wixii ooga cuntamay iyo waxaan uga cuntamaynin in aan maxaa la yirahdaa isku soo jiijiidna labada dhinac. Waxaa la weydiiyey su-aal kaleento oo ahayd: adinka maxaa ku darsateen? 28-dan qodob waxaa sheegaysaa inay yihiin wish list oo madaxweyne Putin uu leeyahay. Maraykanka, Trump, DJ Vance iyo adiga oo ah Marco Rubio maxaa ku darsateen? Waxa lagu daray wuu sheegi waayo. Ma wuxuu dhahay waa ka shaqaynaynaa kule. Waxaa la maxaa Geneva u tagteen oo reer Ukraine aa kula kulmaysaan? Waxaa u tagteen aragtida madaxweyne Putin inaa marketing u samaysaan oo aa ka gadaan. Aragti kalento adinka aa ku darsateen ma jirtaa? Ninkii Marco Rubio ahaa waaga ayaa ku bariyey. Markiiba Kongresska waxay yidhaahdeen: sidaana ugama shaqayn kartid danaha waddankaasi Maraykanka, fadeexada ayaa dhex taagan tahay iyo ceeb aan weligeed horey loo arkin. Sidaa daraaddeed waxaa ku qasban tahay inaad xilka iska casisho, sababtoo ah waxaa tahay nin ilaalinaya danaha waddankaasi Ruushka oo aan ilaalinaynin danaha waddankaasi Maraykanka. 28-dan qodob NATO ma ogola, 28-dan qodob reer Yurub ma ogola, 28-dan qodob ma ogola nimanka la yidhahdo Ukraine.
28-dan qodob waxaa ogol adiga, DJ Vance iyo Trump. Arrinta waxaa cirka kusii shareeray: sidee qorshe uusan Maraykanka lahayn aad oga shaqaynaysaan oo Geneva ma waxaad u tagteen inaad wish listiga Putin oo dhaqan gelisaan? Hadalka Rubio waxa uu ka hor imaanayaa hadalka DJ Vance. Maalin ka hor, DJ Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, islamarkaana hadda la rajeynayo inuu noqdo murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee Trump bedeli doona madaxtinimada 2026 markii la gaaro, ayaa bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano waxa uu ku soo qoray warbixin uu leeyahay: 28-daani qodob waa 28 qodob oo annaga haddii aan nahay Aqalka Cad aan isla meel dhignay, islamarkaana aan isla dhiraan dhirinay, aana aaminsannahay in dagaalka waddankaasi Ukraine lagu soo gebagabayn karo. Waxaa intaasi dheer in 28-dan qodob dhiigga ku daadanaya waddankaasi Ukraine ee Russia iyo Ukraine dagaalka ka dhexeeya ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay socday inuu baajin kara ayaan aaminsanahay, ayuu dhahay. Wuxuu kaloo DJ Vance bartiisa Twitterka kusoo qoray in ilaa Khamiista, oo dabcan ay ka dhiman tahay maalinta Arbacada oo keliya oo berita, in ay u qabteen waddankaasi Ukraine in ay kasoo jawaabaan, haddii kalento taageeradii Maraykanka uu siini jiray oo dhinaca logisticada, dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kalenta dhinaca ciidanka la baajin doono, oo ninka la yidhaahdo Zelenski uu keligiis la dagaali doono Putin. Dabcan ayna u muuqatay inuusan keligiis la dagaali karin. Markii Congresska marka waxay yidhahdeen, DJ Vance waxa uu leeyahay qorshahan annagaa ka soo shaqaynay, adigana waxaa leedahay qorshahan Putina ka soo shaqeeyey, marka labadiina yaa run sheegaya? Arrinta markay intaasi imaatay oo ninkii Marco Rubio ahaa lagu dhegay oo cidda runta sheegaysa aanan la ogeyn, saxaafaddu waxay leeyihiin runta waxay tahay hal arrin. Runta waxaa weeyaan in arrintan ay kasoo wada shaqeeyeen markii Alaska ay ku kulmeen bishii September madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale intuu waddankaasi Ruushka. Maalintaasi ayaa qorshaha soo bilaabatay. Madaxweyne Putinna maalintaasi ayuu wuxuu hordhigay short listigiisa ayuu soo hordhigay ninka la yidhaahdo madaxweyne Trump. Wixii markaasi ka dambeeyeyna labada dhinac waa ka wada shaqaynayeen. Marka su-aal kale inta ayaa la isweydiiyey oo waxaa laleeyahay, why Trump mar walba uu uga shaqeeyaa maslaxada waddankaasi Ruushka oo madaxweyne Putin uusan wax ugu diidi karin ama uusan ka hor imaan karin, xataa iyadoo reer Yurub oo dhan ay diidan yihiin? Dib ayaa loo laabtay xusuus oo waxaa la yidhi 2016-kii markii madaxweyne Trump uu ku guuleysanayay xilka madaxtinimada ee waddankaasi Maraykanka, waxaa jiray fadeexad markaasi taagnayd, banaanka usoo baxday, markii dambeentana hoos loo dhaqay, oo ahayd in madaxweyne Trump uu xukunka ku gaaray wax la yidhaahdo sanduuqa oo ay soo dhexgaleen ama systemka codaynta ee waddankaasi Maraykanka oo ay soo dhexgaleen koox oo hackers ahaa oo waddankaasi Ruushka u dhashay. Islamarkaana waxaa laleeyahay codadka uu madaxweyne Trump ku soo baxay waa mid waddankaasi Ruushka ay kala soo shaqeeyeen ee ma ahayn mid uu ka helay aqlabiyadda dadka Maraykanka ee u codeeyey. Fadeexadaasi ayaa taagnayd. Islamarkaana markii uu soo laabtay hadda mar kaleenta ayuu waxa uu kala shaqaynayaa in madaxweyne Putin uu dagaalka ka baxo asagoo winner ah oo guulaystay. Marka waxaa laleeyahay wuxuu u abaalgudayaa 2016-kii abaalkii uu u galay oo ahay inuu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka dhigay, oo koox hackers ah oo u dhacday sanduuqyada codadka ee waddankaasi Maraykanka ayaa cod ka badan waxay siiyeen madaxweyne Trump. Haddana asaga ayaa waxa uu rabaa inuu aqlabiyad xoog leh inuu ku siiyo in madaxweyne Putin uu ku guuleystay dagaalkii 4-ta sane uu ku jiray ee waddankaasi Ruushka ee uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Ukraine laba farood ayaa loo qabtay. Waxaa lagu yidhi inaad nabad qaadataan ama inaad, maxaa la yidhahdaa, dagaal u diyaar garowdaan oo keligiin aad galaysaan. Waxayna u egtahay inay nabad lasoo yeeriyey oo dictation ah oo dhinacaasi Maraykanka ka imaatay oo la yeeriyey inay qaadan doonaan. Marka Marco Rubio waxaa laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkaagi waxa uu ka hadlayaa in qorshahan ay ayaga soo dejiyeen, adigana waxaa ka hadlaysaa qorshahani inuu yahay wishlist oo Putin. Labadiina yaa saxan ayaa laleeyahay, oo DG Vance miyaan aaminaa mise waxaan aaminaa adiga? Dhanka kale, madaxweyne Trump fadeexadan marka ay soo baxday, meeshii uu ninka la yidhaahdo Marco Rubio u yeeri lahaa, waxa uu bilaabay oo Twitterkiisa uu kusoo qoray in uu xabadaha dhinac walba u furo oo cid walba uu xabad ku rido. Tusaalehaan waxa uu yidhi horta dagaalkan annaga dagaalkeeni ma aha. Waxaa ogsoontihiin inuu yidhi dagaalkani Ninka la yidhaahdo Sleepy Biden wuxuu ku magacaabay, ama Bidenkii hurdaayaha ahaa oo jiifay, ayaa wuxuu yiri, maxaa la yidhahdaa, keenay dagaalkan oo asaga ayaa Ukraine ku amray inay dagaalkani gasho. Aniga haddii aan madaxtinimada waddankaasi Maraykanka aan joogi lahaa, dagaalkan lama geli lahayn, ayuu yiri. Waxaa hadalkaasi dhahay waxaa waye madaxweyne Trump, oo wuxuu xabado ku furay ninka la yidhahda Biden oo ninka xilka uu kala wareegay ahaa. Dhanka kalenta haddana waxa uu weeraray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski, oo uu ku yiri: "Waxaa tahay ninaan waxba kala ogeyn, majaajilaysta ah, dadka sida looga qosliyo keliya yaqaano. Xataa xukunka sida aa ku gaartay weli shaki ayaa iiga jira, oo Biden iyo tiimkiisa ayaa kuga caawiyaan, ma ahana xataa inay xukunka gaarto sax ma ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa kuu fiican waddankaaga maslaxadiisa inaad qaadato. Wanaag badan ayaan kula rajaynaynaa, wanaag badan ayaan kula qaadaynaa, laakiin ma rabtid wanaaggaas tirada badan inaad nagala shaqaysid. Waxaad aaminsan tahay inaad keligaa wax qabsan kartid, waana doqon ayaa tahay haddii aad sidaas aaminsan tahay inaad keligaa wax qabsan kartid. Meel cidla ayaa kusoo dhici doontaa." Dhanka kalenta waxa uu weeraray Midowga Yurub. Waxa uu yidhi: "Midowga Yurub waxay rabaan dagaal uusan Maraykanka shaqo ku lahayn inayna geliyaan, ayagoo maslaxadooda ilaashanayo. Annaga annagoo Ukraine difaacayna in aan la dagaalano Ruushka wax maslaxo noogu jirto ama aan hadda diyaar u naca haba yaraatee ma jirto," ayuu yidhi. Dhanka kalenta NATO ayuu weeraray, oo waxa uu ku yidhi: "NATO, ma jirto sabab waddankaasi Ukraine iyo aad iskugu sii dhufataan waddankaasi Ruushka. Mana jirto sabab NATO intay guurto ay u tagto waddankaasi Ukraine. Ukraine waxay ahaan doontaa waddan madax bannaan. 25%-na waxaa qaadanaysa dhulkan la yidhaha Donetsk, waddankaasi Ruushka ayaa qaadan doona, waana maslaxada waddankaasi Ukraine. NATOna waxay ku khasban tahay inay bannaanka ay ka taagnaato oo waxyaabahaas oo dhan ay bannaanka ka istaagta ayay ku khasban tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayadoo ay jiraan oo caydaas iyo aflagaadadaas oo dhan ayuu u geysta oo dhinac walba xabad uu u furay, ayaa dhanka kalento Rubio weli waa lagu dhagan yahay. Maanta isagoo Geneva ayuu sheegay in wax walba ay sidii hore inta ka dhow yihiin oo mar dhow ay xabad joojin lagu dhawaaqi doono. Mid ka mid a Kongareeska ayaa yidhi: "Ma wish listigii madaxweyne Putin ayaad Geneva u joogtaa oo aad ka shaqaynaysaa? Ware iscasil haddii danaha Putin aad ka shaqaynayso." Haye, horey Maraykanka ayay u sheegeen in arrinta Ukraine ay kala tashteen. Fadeexooyinka kaleente ee soo baxay waxaa kamid a Maraykanka markii la yidhi 28-kan qodob yaa kala tashateen, waxay yidhahdeen: "Waxaan kala tashanay la taliyaha madaxweynaha ee waddankaasi Ukraine. Asaga ayaa goobtii lagu dhiraan dhirinayay 28-dan qodob joogay, asaga ayaana kala tashanay." Ninkii waa soo hadlay la taliyaha ahaa ee madaxweyne Zelenski. La taliyaha wuxuu yidhi: "Laigalama tashanin, mana ka warqabo meel lagu qodobadan lagu qaatay, go-aankan lagu qaatayna kama warqabo. 28 qodob oo Putin iyo Trump intay ayaga qol isku soo xirteen ay soo dhiraandhiriyeen waaye. Annaga haddaan nahay reer Ukraine haba yaraatee waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirta," ayuu leeyahay. Marka ninkan hadda la yaraahdo Rubio dhiiqa ayuu dhex fadhiyaa. Saddex arrin ayaana ugu waaweyn waxyaabaha loogu dhagan yahay. Arrinta koobaad waxaa weeyaan wish listiga Putin ayaan ka shaqaynaynaa. Waa hadal wasiir arrimo dibadeed oo Maraykana haddii uu ku dhawaaqo ceeb tahay oo inuu xilka sii jooga aan loo baahnayn. Lambar labo, khilaafka u dhexeeya hadalkiisa iyo hadalka madaxweyne DJ Vance oo madaxweyne ku-xigeenka ah. DJ Vance wuxuu leeyahay qorshahan qorshe Maraykan waaye, halka madaxweyne ninka la yiraahdo Marco Rubio uu leeyahay qorshahan qorshe oo wish listiga oo Putin waaye. Arrinta saddexaadna waxaa weeyaan kalsoonida dadka Maraykanka ay ku qabaan Rubio waa dhimatay, oo micnaheedu waxa uu u muuqdaa Rubio oo hadda uu jilayaa ama uu isu muujinayaa inuu yahay nin ka shaqaynaya maslaxadda madaxweyne Putin. Waxay u muuqataa siyaasadda Maraykanka iyo Aqalka Cad inay isku dhexyaacayso, oo hadda Trump uu gooni u hadlaayo, Rubio uu gooni u hadlaayo, DJ Vancena uu gooni u hadlaayo, iyada oo qolo walbana qolada kalenta waxa ay kala hadlaysa xataa aysan ogeysiinaynin ama aysan siinaynin wax la yiraahdo CC ama ogeysiis aysan siinaynin. Sidaa daraaddeed reer Yurub waa yaaban yihiin, oo weliba waxay la yaaban yihiin in ayaga oo la garab maray haddana dhanka kalento madaxweynihii waddankaasi Maraykanka uu aflagaadeynaya reer Yurub, oo uu leeyahay: "Waxaa tartaan lama arko, waxaa noqon kartaanna ma jirto, ee Putin la heshiiya haddii aad rabtaan inaad nabad heshaan, haddii kalenta Putin waa idinku soo fasaxaya," oo kalenta hadalkiisa uu dhigan yahay. Adiga maxay kula tahay? Marco Rubio xilka ma sii hayn karaa? Inuu ka shaqeeyo wish listiga madaxweyne Putinna ma fadeexad la qaadan karaa mise waa mid aan la qaadan karin? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.